Waliba eedanka faraxsanaa geedka intii aan ka qayb galay barnaamijkii isla xisaabtanka ahaa ee golaha wasiirada maalmahan dambe madaxweynaha iska wareysadaayeen, oo ahaa xoojinta macnaha wada shaqeynta wasaaradaha iyo xafiiska madaxweynaha oo la gool lahay intii laka hormariyay howlaha socdaan. Geedka wali nasiib weeladaya intii oo warbixin loo dhageysada ka saabsanayd waxqabadkii sanadkii una ha shaqeynayay wasaaradaha, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ana wasiir ku ahay. Alxamdulilah, warbixintii ana dhiibi kabacdi wali nin qabsoomay iyo wali nin qabsoomi waaye iyo caqabadiina qabsadii yaa isku wareysan madaxweynaha, su'aalo badan oo weydii. Marka howlina si guul ah ka dhamaatay, alxamdulilah.
Sidaas oo kale Maxamed Cali Xasan, wasiirka wasaaradda ganacsiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada Koonfur Galbeed, anka baaqay intii iyo bulshada raashinka raqiis anka weelaan iyo saameyn ininka weeldhana cudurka saameynta ka weeldhaday caalamka ee coronavirus dartiis.
Ganacsatada si gaar ah wali fadayni ana la dardaaramo oo ah fariin intii aanan gudbiyo ka saabsan xilliga barakaysan oo laka jaro Ramadaanka ee awshay, ini dadka shacabka lanturo maciishada iyo nolola lanka qaaliyeyna maaytay lan raqiisii laninku faa'iidaysan Ramadaankan iyo cudurkan jara dartee maciishada lanka qaaliyeyne Ilaahay ku obsadaan ummadan dhibaatada saaran iyo culeysyada saaran oo amni xumo iyo nololba ee la tacaalayan yoona ininka darsana inin dhibaatayna eed inin gurmadan oo caawiyaan ganacsatada. Wali ka ogaynay dad caawiyo, dad ehelan ee dadkii dhibaataysan intii walantaran ma ka ogayn intii oo dhibaateeyeen. Saas darteed ganacsatadiina kasaanay ummadan caawiyo jirtay. Haddana mar labaad wali ku codsadaan bilin Ramadaan fadlashe intii dadka caawiyaan.
Run ahaantii geeka waliba nasiibin waladay intii ana qayb ku nagado barnaamijkii maalmo hadareeri ee isla xisaabtanka wasaaradaha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iswadi madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Run ahaantii barnaamijkan isla xisaabtanka in wasaarado la xisaabtama barnaamij eed eed han dhawaayanu qofka bani'aadinkan waliba markiisu la xisaabtamahayo oo inuusu la korro uusu ogi iyo walbadan qobado koro ama hooliling egmida markaasi rasmi ahan ku baxa koro. Saas daraadiye eedeedan ka faraxsan hooliisu madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya usuwadu hordhaana waana anwadi oo markay lamaadii aad in wasiirada la xisaabtamo muddada sanadka iyo xilka hayan, taasoo muujiyaaso in madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, uu fadahayo ama ku dhabay fadahayo ballanqaadidiisu hore in ballanqaadi oo ah in shacabka deegaan weynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya si rasmi ah leenka shaqeeyo, qof walba wasiiran walaaga leen egmadi in si rasmi ah oo leenka tirgal isun fuliyo. Run ahaantii waliba hakan bandhignay waxyaabihii sanadkii la dhaafi muddada xafiiska anaroogi wasaaradda xanaanada xoolaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxyaabihii yoo qabatay oo aan ka weynayay dayactirka laga soo biyay xafiiska wasaaradda xanaanada xoolaha iyo sidoo kale dayactirada laga soo biyay suuqyada xoolaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxyaabaha wasaaradda sanadkii hadda la dhaaf iyo qabatay waxyaabaha aan ka muhiimsanaa waliba kumid hayay in hilibka laga isticmaalahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu eeyi ko caafimaad qabo oo wasaaradda xanaanada xoolaha dhaqaatiirtiye iyo baaritaan ka soo bixan intii xoolagaas leen qalan ku hor.